Ka hore, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tani waa geeri aad iyo aad u xanuun badan, dadka Soomaaliyeedna ku soo laalaabatay. Ninka odayga ah waa taqaanaan, waa Cabdiraxmaan Xujaale, taliyihii guutada 26aad ee Khaalid bin Waliid. Allah ya raxma raaximiin, Allah ya raxmu raaximiin. Maantay ayaa wakhtigiisu ku ekaay, waa geeriyooday. Umana imaanin qadar alla oo iska socota oo intuu xanuunsaday ma geeriyoon, walow wax walba ay qadar yihiin, laakiin gacan ayuu sababsaday. Waxaase iiga daran in la leeyahay maantay Cabdiraxmaan Xujaale dagaal kuma dhiman, xanuunna uma dhiman, ee askari ayaa toogtay in la leeyahay ayaa xanuun kaleetood ii ah caawa. 2 bilood ka hor gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu toogtay taliyihii 14-ka Oktoobar, Allah u naxariistee, taliya Nuur Farey. Maantayna waxaa la leeyahay taliyihii guutada 26aad Khaalid bin Waliid, taliya Cabdiraxmaan Xujaale.
Isbitaalka Xamar waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jirta oo kaa daaweynaysa waalida, qalalka, madax xanuunka, cabsida, walwalka iyo walbahaarka, dabeecad xumada, isku buuqa, murqa xanuunka, xidid xanuunka, cirba xanuunka, lafa xanuunka, dhabar xanuunka, hurdiyeerida, xasuus yarida, afqalooca, carruurta baaralayska ah, laleemada, kawaabyada, carruurta isku kaadiso iyo dhammaan cudurrada ku dhaca dhimirka iyo neerfaha. Soo gaar Isbitaalka Xamar, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Hodanka, soo horjeedka Isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Askari ka tirsan askartiisa ayaa toogtay baa la leeyahay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabka toogashadiisa. Wiilkii la sheegay inuu toogtayna gacanta ayaa lagu qabtay baa la yidhi oo waa la hayaa. Halkaas ayaan waxaan rabaa inaan qadar daqiiqada ah aan dadka Soomaaliyeed wax ka dhex tusiyo, oo dadka Soomaaliyeed toosh ay dayayaan oon seero lahayn aan u ifiyo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oosaan idiin sheegay laba farood oo hore loo taagay, go'aan kama dambays ahna laga sugaayey. Labada faroodna beesha Ogaadeen oo uu ka dhasha ay u taagtay ayaa go'aan qaatay, jawaabna siiyey sida ay wararku igu soo gaareen beesha Ogaadeen. Go'aankii uu siiyey beesha Ogaadeen madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ma miday ku farxaan oo ay sugaayeen ayuu naqda, mise mid ay ka naxaan oo ay ku qalbi jabaan, hadafkii ay lahaayeenna oo uga khasaaray miyuu noqday? Go'aankiisa waan idinla wadaagayaa, mustaqbalkiisa dambe oo dhali kara go'aankaasna gacantaan idinka saarayaa. Hase haatee waxaan u laabanayaa, Allaha u naxariisto, taliyihii guutada 26aad ee Khaalid bin Waliid, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Xujaale, oo maantay ku geeriyooday xadka u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan Aadan Yabaal iyo Moqokori inta ka dhaxaysa, meeshaas oo khawaariijta lagula dagaalamay. Inta aana dul tagin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga share garay, lee ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa ninkaa odaygaa waa taqaanaan, Allah yaraxma raaximiin. Marka ugu horrayso ummadda Soomaaliyeed sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Qoyskii uu ka baxay oo hooyo iyo aabba leh, arad iyo ilmo leh, walaal iyo waalid, dhammaan sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Taliya Cabdiraxmaan Xujaale maantay ayaa la toogtay xilli uu howlgelinayay ururo ka mid ah guutada 26aad ee Khaalid bin Waliid. Waxaa la sheegay askari ka mid ah askartiisa inuu ku soo kala wareegay ou baas ku qabtay. Dadka qaarna waxay sheegayaan qoray dhashiika ah oo la baroobaynaayay xabadihiisii xabad ka mida inay ku dhacday, laakiin sida hadda dad xod ogaal ah ay ii soo xaqiijinayaan, askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa toogtay oo si bareer ah u toogtay baa laygu yidhi. Anigu meesha ma joogin. Dhacdadaani waa soo laalaabatay muddo adiga sanad iyo laga joogo. Xeranacnac ayaa waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, taas oo saraakiil Soomaali iyo ajaanib ah lagu toogtay. Askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaana toogtay oo qoray beekaa marsiiyey. Sidoo kaleetood 2 bilood ka hor gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu toogtay taliyihii 14-ka Oktoobar, taliya Nuur Fareey. Ilaahay ha u naxariisto, sabri iimaanna Allah naga siiyo. Ilaa iyo hadda qaabkii loo toogtay cid sheegta ama raad ka keenta waa la waayey. Anigu ma garanayo sababta, laakiin ciidamada dhexdooda waa lagu jiraa. Qaabka loogu jiro Allahu aclam. Ma khawaariija, ma mucaarada, ma siyaasad kala, xaaladaas anigu ma ogin, laakiin ciidamada waa lagu dhex jiraa. Saraakiishu difaac adag iyo digtoonaasho ha gasho, walow askarigaad u talinaysa amriga aan layska ilaalin karin. Qodobkaa waa ka tegayaa. Axmed Madoobe oo laba farood u taageen beesha Ogaadeen go'aan u qaatay. Beesha Ogaadeenna qacow ka yeersiiye, waa ka nixiye calaashaan, waa ka nixiye, qacow ka yeersiiye. Amarkoodiina waa diiday. Jubbalandna ma wareejinayo, waa dagaalamayaa, shanta iyo lixaadda ayaana ku badbaadinayaa. Asiga iyo beeshii Ogaadeenna marya dhiig lahay kala furteen, waa kala jiiteen. Waxa aan sugnaaba waxa ay yihiin asiga iyo madaxweynaha cusub ee loo dooran doono Jubbaland oo federaalka kaashanaya dariiqa ay kala mari doonaan. Asiga oon Jubbaland haynin, Ogaadeen haynin, magac dambe haynin, inuu imaadana waan sugaynaa. Muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.